Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan sidaad u dhan tihiin meel kastoo aad joogtaan. Maantay waxaa jira warar kala duwan oo ma arkaysa xasaasi ah. Wararka iyaga ah marka aanu doonayno inaan sharaxnana, sheeko in la dhex geliyaa laga maarmaan bay noqonaysaa. Waxaanu ka hadli doonnaa iskudayga guddiga cusub ee odayaasha ah ay ku doonayaan Madaxweyne Mukhtaar Robow in ay soo daayaan. Arrintaas inaan sharaxaad ka dhiibno ayaan u baahannahay. Qodobka labaadna waxaa weeye oo aan rabno inaan diiradda saarno Ambashator Maxamed Mursal Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Master Welinji, oo isaguna awoodihii baarlamaanka oo dhan Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha autismka qaba gacanta u gelin raba oo warqaddii uu saxiixi rabo hadda. Arrintaasoo dhibaato ku ah shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dadkii ay soo wakiisheen ee xildhibaanada ee aad u dhibayso. Mar hadday sidaasi tahay, marka waxaanu ku hormari doonnaa isku day baa jiray oo Madaxweyne Mukhtaar Robow marar badan la doonayay in lagu sii daayo, laakiin isku dayadaasi wax daacada way yaraayeen. Isku dayga ugu weynaa ee jiray wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey oo ma arkayse tiimkii Biyaadiir iyo macnihii ay Baydhabo ku noqdeen, ay dhaheen waa soo fashilannay. Kaasaa ugu dambeeyey ilaa hadda inta la og yahay. Laakiin hadda mid kale ayaa jira. Midkaa isagaa ayaanu doonaynaa inaan sharaxaad ka dhiibno iyo waxyaabaha jira. Saad og tihiin, sii daynta Madaxweyne Mukhtaar Robow iyo xarigga Mukhtaar Robow dad fara badan waa ay ku khasaareen. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Mayga way u dhibaatoodeen, dhaqaalahooday u dhiibeen, ilaa ay haddana hiil iyo hoa ayay la garab taagan yihiin. Laakiin dad baa u arkay mana macaashine inay ka macaashayaan Madaxweyne Mukhtaar Robow xariggiisii. Dad baa aaminsan inay macaash ku gaarayaan. Ma rumaysan kartaa? Qof kuu sheegay ma jirto ilaa hadda. Ma rumaysan kartaa nus milyuun oo dollar in Madaxweyne Mukhtaar Robow soo dayntiisii ciwaankaasi $1 milyan marka laba loo dhigo $500,000 in lagu cunay Nairobi? Ma ogtihiin? Markaan sidaasi leeyahay, dad baa waxay u qaadanayaan inaan weerar ku ahay macnihii qolo. Maya, laakiin xaqiiqadaan sheegaynaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii nus milyuun oo dollar markii IGAD lala shiraayey, IGAD markii lala shiraayey, nus milyuun oo dollaraa lagu cunay madaxiisii soo dayntiisii. Markii macnihii Khayre uu telefoonka soo gelayey, markii ma arkayse macnihii ay wada hadlayeen dadka Nairobi isugu tegay ee mayga sheeganaya oo yidhi waxaanu soo daynaynaa Madaxweyne Mukhtaar Robow. Arrintaasi lacagtii laga helay, odayaal la qalday baa jiray iyaguna. Wuxuu Nairobia lagu soo kala qaatay. Lacagtana waxaa laga qaatay international community-ga laga soo qaatay, IGAD ay ugu horreyso. Okay, Welinji iyo tiimkaasi odayaal bay soo abaabuleen. Waa tii magaalada Baydhabo ay yimaadeen oo ay dhaheen shan oday oo beesha Madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka soo jeedo jufada hoose. Madaxweyne Mukhtaar Robow jufo ma ahan, beelna ma ahan, waa nin jamhuuriyaddaasi Myland u dhashay oo u dhexeeya. Laakiin waxay dhaheen jufadiisa hoosaan ka doonaynaa shan qofood. Ceebtii ka dhacday magaalada Baydhabo waa la ogaa. Jawaabta odayaashu ay dhiibi waayeen waa la ogaa. Ay dhiibi waayeen war Mukhtaar maydaas oo dhan ayuu u dhexeeyaa naga taga. Maya, diyaaraday raaceen, qaarkood jidkay isku biimeeyeen, cabdibiliyaalay qabsadeen, caasiyaalay fuuleen, Muqdishaa la isku shubay. Lacagtii markaasi Baydhabo loogu ballan qaaday, ilaan meeshaan qandaraas baa socday, IGAD $500,000 oo laga soo dhifsaday oo ma arkayse nimankii Kenya fadhiyey iyo ma arkayse kuwo ganacsato ah oo ma arkayse beesha sheeganaya iyo ma arkayse Weliinji isku dar, Heshiis macnihii qandaraaskaasi lagu cunaayay ahayd. Lacagtuna kor say uga timaaday way soo yaryaraanaysay. Qaybta kore 500 marka la soo siiyo, qaybta ka hoosaysa kala baray cunaysaa, qaybta kale kala bar. Odayaashii wixii loo ballan qaadayaa markii dambe lagu soo booday. Xamar markay yimaadeenna 3,000 miya 2,000 oo shilin dollaraa la soo siiyey. Markii hoteeladii lagu gooyey oo dayma loo qabsaday oo Baydhabo ku soo noqdeenna, waa tii shirka jaraa'id guriga Yuusuf Baadiyow ay ku qabteen, ay yidhaahdeen annagu waanu soo fashilannay dal iyo dibad. Haddaba isku daygaasi 500,000 oo dollar IGAD lagaga cunay. Marka waxaa waxyaabaha qaar sida aa u sheegtid way adag tahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkii haddaan maanta sheego oo ma arkayse macnihii dad fiican loo moodaayey oo Mukhtaar inay u ordaayaan loo moodaayey, haddaan sheego qaarkiin waa naxaysaan, ama qaarkiin macnihii qabyaalad baa idin gelaysa, ama qaarkiin waxaa leedihi ninkan wuxuu rabuu noo sheegaya. Nin halyey ah marka si loo dhigo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudihiisii afka mayga kaga khudbadeeyey oo la yidhaahdo Xildhibaan Fanax, sheekadiisii ayaan idin barayaa. Macnihii Fanax maanta waa nin halyeeya dhankaasi marka loo fiiriyo, laakiin macnihii ciyaartan meesha uu ka taagan yahay ayaanu baranaynaa. Magaalada Baydhabo maalintii ay tagaayeen xildhibaanada, waxaad ogtihiin waxaa Baydhabo isugu tegey Fanax, Xaniifo Xaabsade, Cabdifataax Geesay oo kiyaal wata oo xilaan soo dhigay yidhi, oo macnihii dabagallo badan markaan samaynay khiyaanooyin isdul saaran meesha ay soo baxayso. Eliyas, Senator Eliyas Cali Xasan, adi 11 xildhibaana meeshaasi tagtay. Xildhibaanadaasi wakhtigaasi Xaniifo aniga aan la hadli jiray nafsadaydii waxayna baraayeen intaysan Baydhabo tegin in madaxweyne Mukhtaar Robow ay u macni u dagaalamayaan ee Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka iyagu isku xiran yihiin. Waxay igula doodeen haddii aan heli lahayn xildhibaanada mayga laba meelood meel haddaan heli lahayn 30 ka mid ah iyo guddoomiyaheena baarlamaanka Baydhabo xataa tegi lahayn, gooni intaan u guurno ama Xudur aan degno, United Nationska meeshaasay noogu imaan lahaayeen iyo xafiiska UNSOM Boss. Laakiin waxay dhaheen annaga 11kaasi ama 12kaasi xildhibaan mooyaane inta kale waynaga soo horjeedaan, wayna aamusan yihiin, Farmaajo iyo Khayre iyo xarigga Mukhtaar bay ku qanacsan yihiin baan u malaynaynaa. Laakiin isla markii baashii cagsi ay noqotay, annaga sidaas annagoo nala geliyey dabagalla annagoo ku jirna warbaahinteennaasi baa Xaniife iyo Cabdifataax Geesey iyo xildhibaan Fanax iyo ninka la yidhaahdo gabadha ninka la Eliyas, Senator Eliyas iyo Raabica Sheekh Nuurow iyo Baydhabay ka degeen. Maxaan u haysanaa dhowrkii qofood ee ugu daacadsanaa oo aan u sacbinaynay. Weliinji geesi waaye, go'doonaa la geliyey, babababababa geesi garab waayey, waxaasaad akhriseen, annagana aan idinkula jirno. Laakiin annagu dabagallada intaan kusii guda jirnay magaalada Baydhabo markay tageen, kow Baydhabo markay ka degeen, ka degitaankaasi waxaa ku jiray in Cabdifataax Geesay uu xilka waan iska casilay uu yidhi wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta. Laakiin markuu iska casilay in hours, saacada gudaheeda, waxaa kursigaasi ku fadhiistay Cabdi Aadan Hoosow oo macnihii la sheegay inay isku beel yihiin. Su-aal isweydiiye marka, adiga isku noqo. Wasaarad haddaanan laga shaqaynin, aysan diyaarsanayn, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaan maanta xilka anoo hayaan ka degay maanta, weliba anoon lay ogeyn, si caralaan istiqaalo aan u dhiibay. Ma macnihii maalin gudaheeda ama maalin iyo habeen gudaheeda miyaa ma arkayse wasiirkii lagu bedeli lahaa macnihii una ogolaanayaa, loo magacaabayaa, wax walba dhag ay noqonayaan oo loo dhaarinaya? Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Qorshahan qorshe isku macnihii dhisan oo diyaarsan oo la isku og yahay bay ahayd, macnihii shacabka mayga ee Soomaaliyeed iyo Soomaali weynta in macnihii jambal loo tuuro, la marin habaabiyo, la wareeriyo. Aniga ma la iigu sheekayn karaa Cabdifataax Geesay aan ogahay oo Itoobiyaanka markii macnihii ay Baydhabo soo galeen, macnihii Maxamed Cali Kalaay iyo macnihii shacabka Baydhabo siduu doono yeelay, lix gobolaan u ololayna haddana yidhi, lix gobol isagoo u ololaynayo shacabku ay aamineen Shariif Xasan Sheikh Aadan oo magacyo kale aad u taqaanaan Sakiin iyo Aad u taqaanaan iyo Shalgooyow iyo ma arkaysa noocyo lamid ah, macnihii taan Xasan Sheekh taangi kuwada uu yimaaday, macnihii mudaharaadaan dhigaa uu yidhi. Haddana Shariifkii sidaasi lagu keenay, shacabkii oo mudaharaadaya intuu diyaarad fuulay dhuuntay magaalada Muqdisho uu ku saxiixay saddex gobol. Haddana isagoo saddexdii gobol wasiirka amniga ah ama wasiirka arrimaha gudaha taagan aan ognahay, haddana aan aragnay isagoo ma arkaysa Cabdifataax, macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis ku qaylaya. Waa ti lagu weeraray oo uu ku dhiman gaaray Geesay, oo Shakuur 7 askari lagaga dilay, isagana uu ku dhaawacmay. Marka waxaan edabdarada jooji dhahay, waayo warbax nacas baa tahay, qabyaalad ku buuxde. Waxyaabahaas oo kale annaga mana na fiirsadaan, mana doonayno. Waxaan ka wadaa marka war iyo dhammaantii, Cabdifataax Geesay iyo tiimkiisu markay magaalada Baydhabo ka degeen, Geesay wuxuu yidhi okiyaal madow uu soo xidhay. Weligaa u fiirso xarumaha dowladda markaad tagtid ama ma arkaysa meelaha interviewda lagu qaado markaad tagtid, lama ogola okiyaal bensal ka samaysan inaad gashato, c baa lagu leeyahay si indhahaaga loo akriyo. Geesay mediaha markuu hor imaanaya markaasi iyada ah, macnihii okiyaal bensal ka samaysan ayuu soo xidhay. Wuxuu yidhi Farmaajo diinna ma lahan, midda Islaamkana wuu diiday, midda Soomaaligana wuu diiday, meel loo raaca male. Intaasuu tuuray, shacabkana way aamineen. Macnihii dabbaan ayuu tuurtay lagu aamini karo. Laakiin maxaa dambeeyey? Within days Mursal markuu wixii uu xaarantinimeeyey Waliiji, haddana Baydhabo uu ka soo degay, uu macnihii rooggii guduudnaa Muuday Mayoongaale uu ku lugeeyey, oo xaaraantii shalay waa xaaraan, doorashadaasi lama dhigi karo isagoo leh, uu xalaalteeyey wixii Cabdicasiis Lafta Gareen Karasay dhiigga uu ku daatay, kursiga uu ku fadhiistay. Annagoo og Geesay iyo Xaniife Xaabsade iyo senatarada, Senator Eliyas iyo tiimkii meesha fadhiyey iyo Raabaco Sheekh Nuurow, tiimkii aan u aaminsanayn in ay ahaayeen dadkii madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii u dagaalamayay aan aaminsanayn, intay soo baxeen ay miiska soo fadhiisteen markuu dhahayay Cabdifata Weliinji, macnihii shan oday oo beeshaasi ka soo jeeda Mukhtaar beeshiisu nagala shaqaysa sii dayntaan u baahannahay si qandaraaska 500,000 dollar IGAD lagaga soo qaatay xarigga Mukhtaar Robow sii dayntiisaa laga doodaa oo kale macnihii uu u fuliyo. Waxaad ogtihiin dhammaantood meeshay soo fadhiyeen. Aniga marka intaysan soo fadhiisan ka hor, waa markii isku keen dambaysay, Xaniifaan la hadlay. Xaniifoy, waxaan ku idhi, horta Baydhabo maxaa u joogtaan? Xamar ileen ma sheegaayo, markay Xamar ay joogeen waxbaan isku ogeyn, si baan isku ogeyn, sidaas hadda ma sheegaayo. Macnihii siduna lacag maahan, aniga qof siyaasi oo maalin hal shilin igu sheegan kara ma jiro, mana uga baahniba, alxamdulillah waan shaqaystaa. Marka waxaan ka wadaa macnihii sidaan isku ogeyn baa waxay ahayd si horumar u leh dadka iyo dalka iyo diinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland, Mukhtaar Robowna lagu soo dayn karo oo deg deg ah. Wax kale ma ahayn, military force ayaan ku ballansanay. Magaalada Baydhabo markay muddo ay joogtay oo aan maqmaqlayno Weliinji inuu Baydhabo usoo socdo oo arrinkaasi macnihi la qarqarinayo, waxaan ku dhahay, idinku Baydhabo maxaa u joogtaan? Adinku war Mukhtaar waa la xiray, Muqdishuu joogaa, waad soo dhoofteen, Baydhabaad timaadeen, kulligiina maxaad u imaan weydeen Baydhabo? Macal guddoomiyihiina baarlamaanka aad u dhihi weydeen dowladda waan ka go'nay haddaan Mukhtaar la soo dayn, doorashadaan lagu celin aysan ahayn? Maxaad u joogtaan? Maxaad haysaan? Asxan Bakool maa ka degtaan, ciidamo ururisaan? Dadka sow idinku ma matashaan? Sow uma baahna military? Dadkan dad difaacay u baahan yihin soo manaa? Maxaad u joogtaan Baydhabana? Waxay igu jawaabtay, Baydhabo waxaan u joognaa in qabiil qabiilka aan ka hor tagno, beela beela aan loo kulmin, oo macnihii beel beel aysan ku dhicin. Annaga ahmiyaddeena ugu weyn haddaan xildhibaanada nahay ee Baydhabo aan u joogno waa sidaas. Bulshada ayaan la kulmaynaa maalin kasta si beel beel loo joojiyo. Xusuus cajaladda dib ugu noqo. Marka xusuusta aan ku siinayaa waxay tahay su-aalahaasi markaan weydiinayay, magaalada Baydhabo waxaa ka socday mudaharaadyo iyo isku dayo mudaharaadyo oo generaalka laandheeraha sheegtay, Genaraal Mahad, macnihii yidhi dadka futada anaa xabadda idinka gelinaya, yidhi ciddii hadasha Generaalkaasi macnihii mudaharaadyada uu caburinayaa Baydhabo isku dayaa jiray. Dadku qaarkood guryo ayay mudaharaad ku dhiganayeen, kamarad isaga soo duubayeen ama mobel. Aad ula soco taariikhda. Xilligaa iyadaa waxaa jiray niman dhallinyaraha nala soo xiriiray annaga warbaahinta oo nagu yidhi: annagu waxaanu doonaynaa berritoole inaan mudaharaad dhigno, waana nala diidan yahay, haba nala dile, adduunyadana aan tusno mudaharaad nabadeed. Habeenkii galabtii waxaa la kulantay Xaniife iyo xildhibaanadaasi, way la kulmeen dhallinyaradaasi. Ilaahay amarkii, ileen dhallinyaradii aan macnihii waddada toosan aan u wadnaba, iyagana ileen waddada toosan uma wadine, waxay ka shaqaynayeen sidii loo fashilin lahaa shacabka, laysagana horkeeni lahaa, oo macnihii Mukhtaar inuu beel ka soo jeedo caalamka loo tusi lahaa, dowladda Soomaaliya loo tusi lahaa, Soomaali weyn loo tusi lahaa. Maxay sameeyeen marka? Dhallinyaradii dhallinyaray ku dareen, dhallinyaradii daacadda ahayd oo mayga nadiifka ahayd, dhallinyaro wasaqaysan oo gaabana lagu daray. Meeshay ku shireen habeenkii, boorarkii ay diyaarsanayeen boorar kalea laga soo daba sameeyey aysan ogeyn, oo ku qoran reer hebel haddaan nahay madaxweyne Mukhtaar Robow waa in la soo daayaa. Kuwaana ma oga, kuwaana waxay soo qoreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya ama Myland macnihii waa Mukhtaar Robow, ha la soo daayo, anu banaan baxaynaa. Meeshii dhallinyarada ay ku kulmeen subaxii, mudaharaadyo waalanaaba macnihii yimaadayba. Waxaa la arkay boor macnihii uu ku qoran yahay reer hebel madaxweyne Mukhtaar Robow. Reer hebel iyo madaxweyne Mukhtaar Robowna isma qabtaan. Markaa iyagaa kama aysan hadlin, nuu kama aysan dhihin, juu ma aysan dhihin, waxaan waa khalad ma aysan dhihin. Maalmo kadibna waxay miiska la soo fadhiisteen Maxamed Mursal Shiikh iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo macnihii ummaddan haligay, Mukhtaar Robow afduubtay, oo haddana uu u xiran yahay, oo shirqoolay, oo waxaanoo dhan iyaga ka dambeeyey. Oo kubaddaanna asal ahaanteeda Maxamed Mursal isagoo Turkiga safiir ka ah markuu bay tegey Soomaaliya, Baydhabo uu booqday, wasaaradda tamarta marka laga dhigay, markaasaa cajaladan la bilaabay sidii ummaddan maygaa loo hanan lahaa. Markaasaa loo sheegay in laga dhigayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ujeeddada loo socday ay ahayd Imaaraadka ayaa markaasi macnihii heshiis ay kula jireen Khayre iyo Farmaajo ama tiimka nabad iyo nolol, si badaha ay ugu wareejiyaan Soomaaliya, macnihii Imaaraadka lacagna ay uga qaataan. Waa tii Khayre intuu dhuuntay Imaaraadka uu tegay, uu hoosta ka soo seexay, Jawaarina uu diidanaa. Diidadaasi uu diiday marka verksoyka ama tuulka loo isticmaalay Jawaari in macnihii meesha ileen qaanuunku yaqaano waa qaamuus. Baarlamaanow, aniga la iima socda, idinka ayaa la idiin socda, waa tii u lahaa. Haddii aniga meesha la iga qaado, wixii la doonaa la rabaa in laga ansaxsado xildhibaanada ama sidii la doono la yeelo, waa tii u lahaa moogta. Wasaaradda gaashaandhigga markuu macnihii wasiir gaashaandhigga u noqday, Farmaajo wuu guuray, Villa Soomaaliya uu ka guuray, wuxuu degay xaggee? Wasaaradda gaashaandhigga ayuu degay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wada deganaa Farmaajo oo tuuto xidhay iyo Maxamed Mursal Sheikh oo guddoomiyaha baarlamanka ahaa, ee macnihi wasaaradda gaashaandhigga hayay gurwadayaasha. Jawaari markii macnihii mooshinkii uu geliyey, uu mamnuucay baddii, nabar iyo naxdin waa tii ay is soo bahaysteen. Isbahaysigaasi isaga ah, Maxamed Mursal maadaama ciidamada uu haysto askarta 30-ka ah ee Jawaari subaxii haddii uu yimaado sida kalbuushka oo kale u xiri lahaa, askartaasi isagaa ninka soo diray Maxamed Mursal buu ahaa. Weliinji baabuurka lagu soo qaadayna labadii baabuur ee waxay ahaayeen Muuday Mayongaale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Villa Hargeysa ayaan dhoweyd macnihii lagu qarxiyey ahaayeen oo lagu duqeeyey oo basbeelay. 30-kaasi askari waa tii howlka la soo geliyey, lana been abuurtay oo la yidhi Jawaari baa baarlamaanka qabsaday, macnihii si ummadda Soomaaliyeed loogu diro oo Soomaaliya meel walba Facebookyada iyo social media idaacadaha weerar ay ku qaadeen Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoo macnihii dulmi iyo marin habaabin loola jeedo. Jawaari waxaa la yidhi si kastoo ay ahaato waa la tuqaantuqeeyey, ha la tuqaantuqeeyo, booskii uu baneeyey waxaa isu soo sharaxay wasiirkii gaashaandhigga Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaa isku qabtay jagadaasi Farmaajo iyo Khayra isku qabtay. Waxay yidhaahdeen macnihii aniguna kanaan wataa, aniguna kanaan wataa baa ka dhacday.
Labadiyaa la kala wataa. Markii dambe iyagiyaa ku heshiiyey. Waxay ugu heshiiyeen, waxaa la yidhi: Cabdicasiis Lafta Gareenow, adiga magaalada Baydhabaan kuu diri doonaa, koonfur Soomaaliya adigaa madaxweyne ka noqon doonaa. Jawaari ma tegey? Maxamed Mursal ugu shub, u tanaasulaa la yidhi. Ninka aan iska ilaalinayno waa Shariif Xasan Sheikh Aadan oo macnihii aad u dhib badan oo markaasi uu watay Ibraahim Yarow. Shariif Xasanna markaasi madaxweynaha koonfurta Soomaaliya uu ahaa, magaalada Baydhabuu joogay. Haddii tan federaalka uu ku darsadana, markaa waxay noqonaysaa inaanan taag loo heli karin Shariifka, saasay u arkaya. Alaa xaasil, wareeggii koowaad Cabdicasiis ilaa iyo 50 cod buu helay iyo ka badan. Maxamed Mursal intuu helay waa la og yahay, Ibraahim Yarow intuu helay waa la og yahay. Laakiin wareeggii labaad yaa loogu shubay? Maxamed Mursal baa loogu shubay. Yaa ugu shubay oo tanaasulay? Cabdicasiis Lafta Gareen. Goormuu tanaasulayaa? Heshiisuu ugu tanaasulay, uguma shubin meel kale, ma beerdarayn. Maxamed Mursaluu toos ugu shubay. Cabdicasiis shaki baa galay markii Maxamed Mursal guddoomiye baarlamaan uu noqday. Shaki waxaa galay macnihii dhibaatooyin fara badan oo dalka uu soo maray daraaddii, jidkii oo xiran, dadkiisoo la dhibaataynayo. Way u yimaadeen, waxay ku yidhi: Cabdicasiis, xaggaan kuu diraynaa Baydhabo. Cabdicasiis waa uu diiday wakhtigaasi. Farmaajo iyo Khayre waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: anigu dadkayga la igu dhibaatayn maayo. Arrinka markuu sidaas yahay oo madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo diyaar garoobay, habeennimo ay u tageen Farmaajo iyo Khayre, ay ku dhaheen: sheekhow, macnihii jagadaa rabtid iyo noloshaa rabtid annagaa ku siinayna, macnihii Baydhabaha aadin, macnihii ha issharaxin adigu, ay yidhaahdeen. Uuna ka diiday isagu, uu yidhi: dadkaygaa ii baahan, anigu jaga ma raba, laakiin waa la ii baahan yahay, waa xilligeedii. Markuu yidhi, waxaa kulmay Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaayaa kulmay, dhiil cusubay galeen. Farmaajo iyo Khayre Mursal bay u soo mareen macnihii in Cabdicasiis loo diro magaalada Baydhabo, iyadoo conclusionka ay sameeyeen ay ahayd Cabdicasiis beeshee buu ka dhashay. Adiga haddaa hurdid, dad baa qalin iyo buug ku haysta oo macnihii sida beelaha laysugu dhufanayo iyo meelaha aad ka jilicsan tahay, dad baa habeenay maalin ku soo qoraaya. Waxaan ula jeedaa, waxaa la yidhi Cabdicasiis yuu ka soo jeedaa, beeshaasi ejuu ka soo jeedaa. Okay, ma arkayse yaa lagu dhufan karaa haddii Mukhtaar uuna diiday oo meeshaasi uu tago issoo sharaxo? Beeshaas iyo beeshaas dadkan macnihi ey laf loo tuuray oo kale beelahan tusayna iyagaa isbaabi'inaya siday ahaan jirtayba. Sheeko noocaasaa lasoo dhisay. Ugu dambayntii Cabdicasiis isagoo diidan waa la geliyey, Mursal baa geliyey. Waa tii isaga nafsadiisii waxaa baal guuraya nin la yidhaha Caloolkuus oo sirdoonkii laga ritay, sirdoonkii isaga haayay, xildhibaannimo iyo sirdoonka Soomaaliya isku hayay, si labada xil looga xayuubsadaa la doonayay. Waa la diray, waxaa la yidhi isu loobingareeya, isu shuba. Xafladda Xuseen Caloolkuus magaalada Baydhabo loogu dhigay, qof loo dhigay aan Mukhtaar Robow aan ahayn ma jiro. Cabdicasiis sidoo kale xafladda loo dhigay waad aragteen. Markay magaalada Baydhabo ay tageen, macnihii $500 bay ku salaamayeen qofka biyo cabaal ah, waayo lacag baa loo saaray diyaarado. Diyaaradaha waxaa la saaray baabuur bullet proofye ah. Baabuurta bullet proofyadana waxaa la dhex geliyey rasaas, sanaadiiq rasaasa. Sanaadiiqda rasaastana waxaa lasii dhexgeliyey lacagtii lagu furfurayay, lagu baabi'inayo dadka mayga magaalada Baydhabo doorashadooda. Arrinka sidaas waa inuusan ka hoos bixin ilaa iyo gabdha lasoo diro oo Madooba Nuunow mid uu ma arkaysee dhalay iyo kuwo kaloo ma arkayse reer Mudug ah oo macnihii baabuur cad u ballan qaadaya qofkii ugu shuba Caloolkuus iyo ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xataa gabdho iyo ballanqaadyo fara badan baa jiray. Sidaanaan u sheegna annaga filimaanteenna waad ka heli kartaan haddaad gadaal ugu noqotaan. War yaana kugu daalin marka, war yaana kugu daalin. Sheeko dheer iyo ma arkayse jiirooni dheeraan soo maray. Waxaan ku soo noqonayaa tiimka Maxamed Mursal waan la safannahay noo sheegayay intaysan Baydhabo aadin, oo sheegayay madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii in ay ka soo horjeedaan xarigiisu, macnihii iyagaa haddana madax isugelinta qabiilaadka Baydhabo ka shaqaynaya, iyagaa dhallinyarada furfuraayay, iyagaa ma arkayse soo xulay, keenay fikradda ah shan oday oo reer hebel oo Mukhtaar reerkiisa ha kala shaqeeyo. Ha yeeshee odayaashii ha soo xulaanba, odayaashii lacagtii IGAD laga soo qaaday ee $500,000 ahayd oo Nairobi macnihii hoteelada aad aragteen baashaalka ka dhacay oo madaxweynahaasi maskiinka ah Oo ummaddan u soo istaagay madaxiisii macnihii lagu cunay. Intii loo sheegay ballantii Xamar markay tageenna waa looga soo booday, Baydhabay yimaadeen. Isku daygaasi horta kaasi ayuu ahaa fashilmay. Xildhibaan Fanax marka ayaan kuugu noqonaya. Marka Xildhibaan Fanax intaasoo ciyaarood waa uu kusoo dhex jiray isaguna. Hadda marka abaabul goormuu fashilmi rabaa? Marka Fanax hadduu fashilmaa, marka suu ku fashilmaya? Abaabul waxaa jira hadda magaalada Muqdisho laga wado, waa abaabulkii labaad. Abaabulkase inuu daacad yahay way ficnaan lahayd, laakiin sida aan arkayno daacad maan aan kuu sheegi doono. Abaabulkaasi waxaa la isu keenay oo wada odayaal isku dhaf ah. Odayaal la yidhi waa odayaal macnihii maay oo dhan ah. La yidhi arrinta waxaa loo wajahayaa mayism, Mukhtaar Robow waa inaan soo daysanaa baa la yidhi. Okay, Mukhtaar Robow in la soo daayo isagoo sharaf iyo karaamihii cizile annagaa dhunta macnihi ugu xabeebanay, habeen iyo maalin u qaylinayna, we need, waan u baahannahay. Laakiin khiyaano weyn baa ku jirta oo waxaa weeye dhaqaala doon bay u badan yihiin dadka badankood. Odayaashii markay kulmeen magaalada Muqdisho ay ku kulmeen, waxaa la kulmay Xildhibaan Fanaxaa la kulmay. Wuxuu ku yidhi odayaasha marka qaarkood waxay og yihiin in isku daygii hore IGAD lacag laga soo qaaday $500,000 macnihi laga soo qaaday, oo wada hadalladana beesha caalamka ay qayb ka tahay, lacagna lagu helaayo. Odayaal og baa waxay yidhaahdeen, war annagu waan imaanay, waxaanu diyaar u nahay inaan ma arkaysa wadaxaajood macnihi cad aan ka galno soo daynta madaxweyne Mukhtaar Robow. Sidaan si anfacaysa ma ahan, khaladaa lagu haystaa, sharcina ma ahan. Farmaajona wejigaan ka saaraynaa, ninka la yidhahdo Khayrana wejigaan ka saaraynaa. Waxaan u baahannahay Mukhtaar in la soo daayo. Wadahadalkaasi dhaqaalaha ku baxaya, gaadiid baa loo baahan yahay, ilaalaa loo baahan yahay, hoteelaa la degi, kulamo badan baa dhacaya. Xildhibaanow, sidii shalay IGAD ay wadahadalka u taageertay soo daynta madaxweyne Mukhtaar Robow, dhaqaalana ay ugu bixisay, baanu doonaynaa haddana IGAD inay ma arkaysa macnihi iyo beesha caalamku ayna garab istaagaan baa la yidhi. Yaa la dhahayaa? Xildhibaan Fanaxaa la dhahaya. Meeshaas maxaa ka aragtay? Xildhibaan Fanax inuu og yahay shalay in dhaqaalo laga soo qaatay IGAD iyo beesha caalamka nus milyuun dollar wadaxaajoodka lagu gelayo soo daynta madaxweyne Mukhtaar Robow. Okay, odayaashana qaarkood maxaa ka baratay? In qaarkood macnihii dhaqaalo in la helaayo oo beesha caalamka lagaga helaayo inay dareensan yihiin hadalkooda ka fahmaysaa. Wuxuu yidhi marka Fanax, waryaa wax ma idiin sheegnaa idinka odayaashiinni, wax ma idiin sheegnaa buu yidhi. Fanax waa geesi, si haddii loo dhigo waa ninka baarlamaanka Soomaaliya afmay kaga khudbadeeyey, waay waa haldoor dhankaasi. Laakiin geesta kale, macnihii wejiga kale ee hadda aan ku baranay baan idiin soo gudbinaynaa. Wax ma idiin sheegnaa buu yidhi odayaashiina. Waryaha Mukhtaar laynin uu yidhi, Mukhtaar meesha Mukhtaar Mukhtaar loogama baanuu yidhi. IGAD iyo beesha caalamka hal shilin idinma siinayso, mana ku bixinayso dhaqaale. Beel kasta oo idinku atiin lacag iska soo qaaraama, wada hadalkana jeebkeena ku galow yidhi. Haddii si loo fiiriyo positive raganiman, macnihi hadal raganimo le waa macnihii isku tasho, waa hadal wanaagsan. Dad badan baa tihiin, dhaqaalaa leedihiin, war maayo oo dhanaa tihiin, isku tashta odayaalo yahow, waa wax la gartay. Dhuuni keliya ha fiirinina. That's a good point. Laakiin geesta kale ma yahay nin matali kara international? Ma ahayn inuu matalo IGAD, inuu afhayeen u yahay international community, inuu afhayeen u yahay ma aysan ahayn. Macnihii IGAD shilin idinma siinayso, ma arkayse, ha mukhtaaraynina meeshaan. Mukhtaar Mukhtaar unbaad weligiin ku haysaan. Macnihii Mukhtaar maxaa idinka galay inuu yidhaahdana ma arkayse wax meesha qabta maaha. Marka wejiga dhabta ah ee tiimkii Maxamed Mursal intuusan Baydhabo aadin la safnaa oo annagu ayna bari jireen in Maxamed Mursal ay ku garab yihiin, guddoomiyaha baarlamankana macnihii in la go'doomiyey, dadka kalena ee xildhibaanada mayga ah ay ku faraxsan yihiin xarigga Mukhtaar Robow, been bay noqotay. Haddaba markhaati baad u baahan tahay haddii aan been sheegaayo si magacyo aan kuu siiyo. Waxaan ku siinayaa arrinkaa isaga ah.
Dadka hadda ma arkaysa sheekadaasi abaabulka labaad ku dhex jira, niman la aamini karo iyo niman aan la aamini karin bay isugu jiraan. Niman tuugo ah, Ilaahay ka furtay, odayaal ah, iyo niman ma arkaysa iska roon, intaba way ku jiraan. Laakiin dhammaantood macnihii waa macnihii hunguridoon waay. Markaan runta kuu sheego, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Ugaas ama suldaan ama malaaq, waxaa doonta ugu yar, nin la yidhaahdo macnihii Ugaas ama hebel Nuurow, Nuurow nin la yidhaahdo, anugu ma kala aqaan, laakiin Nuurow nin la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Magacyadu way badan yihiin la iisoo gudbiyey, laakiin maalin kalean rabaa inaan soo qaato. Waxaa jira nin la yidhaahdo Abshirow, nin la yidhaahdo ayaa jira. Waxaa kaleeto arrinkaasi ku jira oo maanta malaaq ama Ugaas iska dhigay nin la yidhaahdo Abshirgaab. Abshirgaab jagada uu ka hayay magaalada Baydhabo inaad barataad u baahan tahay. Wakhtigii uu joogay waxa uu ahaa wakhtigii Shariif Xasan Sheekh Aadan, magac kale aad u taqaanaan, Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Sakiin Sheekh Aadan Tobas. Wakhtigii uu joogay magaalada Baydhabo waxaad og tihiin Abshirgaab inuu ahaa macnihii midka cashuurta Shariif Xasan uga soo ururiya airportka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ahaa. Ninkaasi oo aanu garanayno iyo nin la yidhaahdo Biyadiir. Biyadiir waxaana uu ka tirsanaa odayaashii ayaan dhowey Muqdisho ka soo noqday oo ma arkaysa beel ahaan ku tegey Baydhabo. Markay tageenna guriga Yuusuf Baadiyow ku kulmay oo yidhi annagu waanu soo fashilannay, Farmaajo iyo Khayrow isdhidhiib bayna geliyeen, Baydhabo ka sheegay. Raggaasi ayuu ka tirsanaa. Haddana wuu socdaa mar kale, waa uu ku jiraa Biyaadiir ninay dhahaan. Dabcan arare inuu ku jirayna waa la ii sheegaa taariikhda. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, shacabow, adduunyadan waa 2 maalmood. Nimaan run sheegin been ayaa u qarsan. Waxaa jeceshiin badankiina been inaad ku noolaataan. Adduunyadana reality a loogu nool yahay. Haddii qolo jacayl uu kugu jiro, haddii reer hebel uu kugu jiro, war laba meel islama geli karto. War qadiyad iyo siyaasi tuug ah meel islama geli karaan. Siyaasiga tuugga ah adigana kuma matalayo, qadiyaddana ma mateli karo. Qadiyadda haddaa ka run sheegaysaan oo ay idinka go'an tahay qadiyadda, macnihii qadiyaddu macnihii wax la sheegta maahan. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay buu yidhi abwaankii. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii loo yahay. Macnihii qadiyadda wax suulaya maahan, waa wax ubadkaaga, adiga iyo carruurtaada iyo ma arkaystee mustaqbilka iyo jiritaankeenna macnihii ku xeeran waay. Mar hadday sidaasi tahay, macnihii waxaa nalooga baahan yahay annaga inaan runta isu sheegno, run inaan u noolaanaan doonaynaa. Maayow wadahadal kasta oo la sheego oo Mukhtaar Roobow waa lagu soo daynaya la yidhaahdo, ama ma arkayse macnihii waan u doodaynaa la yidhaahdo, adinkaa ka saafi ah shacabkiinaasi oo maanta macnihii laga yaabay inay idaawan doonaan ama idaawanaya, 95% adinkaa saafi ka ah. Adinka xataa shan waxaa jirta oo qasan oo qabyaalad lafaha ka martay. War aabbahay haddii dalka uu iibsanayo, aniga muxuu ii sheegayaa? Aabbahay waxaa ka weyn, aabbahay wuu weyn yahay, Ilaahay baa naga wada weyn, laakiin aabbahay waxaa ka weyn macnihii deegaanka oo dhanaa ka weyn. Aniga hal qofaan ahay. Dadkan mayga oo dhibaataysan ee dulman waa almost dhowr iyo toban milyan. Aniga waxaa iga muhiimsan dhowr iyo tobankaasi milyan oo dulman oo dhibaataysan baa iga muhiimsan aniga inay horumar gaaraan, madax bannaaniin ay gaaraan. 2 shilin oo dadkan dhiigooda iyo maalkooda iyo dhacaankooda iyo hogaamiyahoodii ka samato bixin lahaa dhibaatadan lagu helayo. War shalayba lacagtii la qaatay ee 500,000 oo dollar ahayd maxaa laga hayaa? Maymaygu way maamaaheen, guga sabtida masago badan baa baxdaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan masagadii gu sabti murkaaga mooye maxaa kale tood ka haysaa? Waxaan ula jeedaa, nimanyow, Ilaahay ha laga cabsado. War maanta haddii ma arkaysa Mukhtaar Robow sidaasi aad u gadataan, macnihii dhammaantiinaan idinla hadlaaya maanta, haddii sidaas aynu u iibsanno, aniga aan ku jiro, nin gurigiisii kaaga soo baxay 20 milyan oo dollar diiday oo ma arkaysa naftiisii macnihii baxar kuu geliyey.
Carruurtiisii ka tegey inuu adiga ku samata bixiyo, bannaankaas isla taagtaagay tuutaha dowladda iyo khawaariijta iyo ma arkaysa macnihii qolada qabiilka ee waddadeenna xidhatay waan iska qabanaynaa, kud iyo kir ayaan iska dhahaynaa, macnihii naftiisii ku halligay. 2 shilin oo aad siisato waana adigana kugu cadaab, aakhirana waa kugu cadaab, adduunyana waa ku hogaamiye la'dahay, dulmigana weligaa uu ku dul saarana. Waxaa tahay macnihii jinkii jin kale macnihii dul saartay, dulmi dulmi dul fulay baa tahay. Waxaan ula jeedaa oo aan leeyahay, Abshirgaab baan ka soo qaadayaa, sheekaba sheekay keentaa. Ninka dheer, nin dheer baa hadda ka hor waxaa la yidhi iyo nin gaaban baa isla joogay. Ninka gaaban wuxuu u maleeyaa ninka dheer in ma arkayse samada uu kaga dhow yahay, go'aankana samaduu ka yimaadaa, waa ogtihiin, malaa'igta iyo amarada koray ka yimaadaan. Marka ninkan gaaban wuxuu u maleeyaa ninkan dheer samada inuu war uga keenayo, uu uga dhow yahay, uu dhegedhegeeyo. Mar walba wuxuu yidhaahdaa markuu la kulmo, "Bal samada ka waran." Mar kasta waxbuu u sheegi jiray, maalin buu maaweelin jiray, maalin wuxuu dhihi jiray saasaa dhacday, maalin saasaa dhacaysa, been iyo run buu isugu daray. Markii ugu dambaysay baa wuxuu yidhi kii gaabnaa, "War samada ka waran," uu yidhi. Markaasaa wuxuu ku jawaabay kii dheeraa, "Samada waxaa laga lahaa," buu yidhi, "naclatallaahi calaa qasiir, kan gaaban lacnad ha ku dhacdaa lalahaa," yuu yidhi. Because axmaqnimadiisu wuxuu u maleeyaa ninkaana ka dheer inuu samada macnihii soo dhagaysto uu kaga war badan yahay uu u haystay. Abshirgaab iyo kuwa lamidka ah waxaanu leenahay, naclatallaahi calaa qasiirakum, naclad dushiina ahaato. Sida aad u doonaysaan in Madaxweyne Mukhtaar Robow qandaraas aad ku dul furataan madaxiisii isagoo xidhan, ummaddiisana habeen iyo maalin ay bannaanka u taagan yihiin, nacalad dushiina ahaato. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, hadduusan hanuun idinla dooninna nacalad dushiina ahaataan idin leen. Isku soo wada duub, walaalayaal, run haddaad rabtaan wax wada hadal ah oo xalaal ah, Madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii qof u dhaqaaqaayo oo mas-uul sheeganaya ma hayno, mana jiro, mana sugayso. Waxba yaanan meediyaha lagugu marin habaabin, waxba yaan lagu dhihin amniga cadaalad, waxba yaan lagu dhihin a dhalay, waxba yaan lagu dhihin, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Waa anaa hadda kuu sheegaya, amniga cadaalad dad daacadoo wanaagsan baa ku jira, laakiin dad waxaa jira ku maxaabsanayaa jira, dad aan shaqo ku lahayn oo wanaagsan way jiraan, laakiin dad macnihii gadaal ka yimaaday oo qadiyaddan macnihii meesha ay maraysa iyo shaqaba aan ku lahayn oo dusha ka soo fuulay oo hunguri macnihii iyagaaba ugu horreeya maanta. War amni cadaalad ereygaasi Doctor Cali Baabaa keenay. War miyaa la iswaalayaa? Miyaa la iswaalayaa? Ma anigaa waalan mise cadanba? War halku dheg buu ahaa ninka la yidhahdo, haddii xisbi laga dhigana waa very good, laakiin halku dheg buu ahaa Doctor Cali Baab uu soo weydiiyey Madaxweyne Mukhtaar Robow intuusan Baydhabo tegin, Nairobi iyo Xamar isagoo joogo, uu yidhi, "Doctor Cali Baabow, adigaa madaxweynihii lixda gobol ahaa, ereyga ugu habboon halku dhegga aan u qaadan karno maxay tahay?" Cali Baab wuxuu yidhi, "Amni iyo ammaano." Amni iyo ammaanaa la qaatay. Markii ma arkaysee boorka lagu qoray ayay soo celiyeen jawaab. Madaxweyne Mukhtaar Robow iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen, "Amni waan qaadanay, meesha ammaano ah, laakiin Madaxweyne Doctor Cali Baabow waxaan ku bedelaynaa cadaalad, ilaan dadku cadaalad bay u baahan yihiin." Sidii baa horta amniga cadaalad lagu helay. Ereygaas halku dheguna ahaa oo campaign lagu gelayo, wuxuu la mid ahaa "Yes we can" siduu Obama uu u yidhi oo kale. Ee ma ahayn dimuqraadi iyo republic, xisbi ma ahayn. Ha yeeshee xisbi ha laga dhigo, waxba dhiba ma leh. Dad wanaagsan oo macnihii sharaf leh oo qadiyadan ay ka go'an tahay, hogaamiyahan inuu ma arkayse uu guulaysto ay ka go'an tahay, way ku jiraan, wayna horboodayaan. Laakiin niman kale oo waxaa jira hunguri ka soo dhex arkay, macnihii Mukhtaar ma xiran yahay? Haa. Amniga cadaalad sow inta ma aan? Haa. Sow isaga kuma shaabadaysna? Haa.
Okay, international community iyo ma arkayse federaalka iyo Karasai iyo meel kasta, macnihii meeshaad dhururuq aad ka heli kartaan wax ka qaata leh. Aniga iima cuntami karto, sinaba uma yeelaayo $500,000 in madaxweyne Mukhtaar Robow oo xabsi ku jira madaxiisu dad maymay ah ay dhahaan wada hadal xadhiggiisaan gelaynaa, haddana macnihii la cuno, haddana isku day kale macnihii madaxiisa dhaqaale in lagu cuno. War in la soo daayo waa rabnaa, yaa Ilaahay yaqaana. Isagoo sharfoon oo weliba roog guduudan loo dhigay baanu sugaynaa, wuuna imaan doonaa. Riyooyinkeennana waa sidaas, madaxweyne isagoo guulaystay buu imaan doonaa Mukhtaar Robow biidni Illaahi baari, waana nin Ilaahay yaqaana. Laakiin macnihii ninkan in marna macnihii qolyo iyagoo ma arkaysa hunguri wada ay soo qabiileeyaan, qolyo ma arkaysa macnihii international community ay madaxiisa wax ku cunaan, qolyana ay daacad yihiin oo ma arkaysa madaxweyne Mukhtaar Robow ay ka gubanayaan habeen iyo maalin, maal iyo xoog iyo naftooda ay ku bixinayaan, wax isqabta maaha, wax la qaadan karana ma ahan. Haddaba waxaan si cad idiin sheegayaa, haddii aad maqasheen waad maqasheen, ama hadda kadib aad maqashaan madaxweyne Mukhtaar Robow baa guddi isku dhaf ah soo dayntiisa wada hadal u gelaysa, haddaad maqashaan, kan hadda aan idiin sheegay waa kan hadda aan idiin sheegay waay. Wada hadal haddii la doonaayo maba cuslaba. Wada hadal maa rabtaa adiga? Haa. Salaadiintii may maa tahay? Haa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo albaabkiisa hadduu kaa furi waayo, xataa albaabka madaxtooyada ku qabo, meediyaha u yeer, $100 la siinaa meediyaha. Annaga waxaanu nahay ma arkaysa Jamhuuriyadda Maryland, hogaamiyahena waa in la soo daayaa, mana ka gorgortamayno, waa in naloo soo daayaa. Luuqadda waa saas. Hadday ugaasyadoo isku duuban ay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya ay sidaasi ka yidhaahdaan, oo Hotel Aljasiira ay sidaa ka yidhaahdaan, Villa Hargeysa albaabkeeda ay sidaa ka yidhaahdaan, oo ay ka yidhaahdaan ma arkaysa meel kasta oo ay isugu tagaan iyagoo wada jira, oo macnihii mobile inta mid shirka inta shirka jiraa intuu socdo mid mobile intaan loo soo diraynin, Farmaajo inta kasoo wacta in musqulaan la galaaso kaadii ay haysa been ah, macnihii Khayro inta kasoo wac Faadiyaas. War u fiirsada shirarka markay galayaan, mobeella halkaasi la eg bay wataan kulligood. Sidee qof macnihii ugaasa shir ku jira oo madaxweyne dhan laga haysto, dadkiisii la dhibaataynayo, macnihii sidee macnihii shirka inta loo soo waco musqusha igal loo leeyahy? Nimayo, waxa socda waa sidaasi. Haddii aad maqashaan marka abaabul waxaa socda Mukhtaar Robow lagu soo daynaayo, kuwii soo daynaya maahane kuwii godka sii gelin lahay waa kuwii godka sii gelin lahay waa kuwa aaminsan haddii Mukhtaar uusan xirnaan lahayn annaga goormee qandaraaskan aan heli lahayn, dad aaminsan waa. Maxamed Mursal Sheekh ninka la yidhaahdo oo aad u taqaanaan Weliinji, iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah agaasimaha ama guddoomiyaha tiimka Reedow Reedow, Mukhtaar Robow in la soo daaya macnihii ma rabaan bay kula ta adiga ii sheegdee. Aniga Mukhtaar waxaan uga naxaya anoo xiran oo kale, aniga aadana sida aan dareemi lahaa haddii gardara la igu xiro anoo dalkayga isu sharaxay baan u dareemayaa walaalkayna. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi, war macnihii qofka muslimkaa qofka muslimka kale walaalkiisi macnihii jirkiisa u damqadaa, waa jasad isaga ka mid ah. Haddii uu xanuunsado, far hadday xanuunto, adna waa la xanuunsanaysaa. War aniga Mukhtaar Robow aqoon uma lihi gaar ah. Annagu Mukhtaar Robow, aniga iyo tiimkayga wariyaasha inta badan maaxiyey marka laga reebo, aqoon gooni ah iyo la kulan gooniya uma lihi. Laakiin aqoonta aan u leeyahay waxaa weeye qalbigiisi Ilaahay og yahay baan 8000 oo kilomitr anoo jooga ayaan inta ka aragnay. Afkiisuu noo kala furay, laabtiisuu noo kala jeexay. Wuxuu yidhi kir iyo kud ayaan iska dhahaynaa, koonfur Soomaaliya oo kulman annagaa leh, Soomaaliyana Soomaali baa lagu yidhi. Intaasaa i deeqda aniga, intaasaanay anfacaysa forever. Waxaan ula jeedaa marka Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal Sheikh hadday ku dhahaan Mukhtaar Robow annagaa soo daynayno, ma aaminaysaa? Say u soo daynayaan? Kubaddan iyagaaba macnihii soo tuuray. Haddii madaxweyne Mukhtaar Robow uu yimaado in dalkan aqoon-yahanada dadka macnihii dalkan u dhashay ay u dad noqonayaan, dal iyo dibad ay isaga imaanayaan, oo ay ma arkaysa ciidamo dhisanayaan, masiirka koonfurta Soomaaliya laga soo goynayo, Caasimadda Jamhuuriyadda Myland ama Baraawe ama Bu'aale ama Baydhabo meeshay doonto ha ahaatee, go'aanka meeshaasi uu ka imaanayo bay og yihiin. Waxay og yihiin 2020 in xildhibaanada dowladda federaalka soo gelaya degmooyinka ee Jamhuuriyadda Myland ka soo gelaya in ay soo xulan doonaan maygii asalka ah Mukhtaar Robow uu hogaaminayo. Sidaasay og yihiin. Ma heli karaan. War Mursal, Shariif Xasan markuu joogay muxuu yidhi markay xildhibaanada ay la kulmeen? War annaga Mursal waa la kulannay. Ani marka ani haddaan la kulmin, dhiggaygaa la kulmay. Xildhibaanada markii magaalada Baydhabo laga soo qaaday, 82da xildhibaan, Shariif Xasan oo taagan xafladdiisa uu dhiganayo weliinji, Mursal waxaa lagu yidhi: "War Mursalow, aabbihii koonfur Soomaaliyaa tahay, niyow meeshaan waxbaa la isku darsaday, saddexda awoodood baa awood ka mid a aad tahay, awoodda labaad ee Soomaaliyaa tahay. Khalad baa gashay shalay, nin walaalkaagaa meesha laga saaray, ha ahaato Jawaari ha baxo, maanta adaa jooga, nin aarare usoo halgamay oo dhiiran oo geesi baa lagugu og yahay. Mursalow, in xildhibaanada baarlamanka dowladda koonfurta Soomaaliyeed Muqdisho loo soo qaado, Mursalow, arrintaasi oo wixii la rabo loo sheego sow ceeb maahan? Gobollada oo dhan gobol xildhibaanadiisii lasoo qaaday oo Muqdisho la keenay ma jiro. Mursalow, arrintan macnihii dib maad isku noqotid?" Marka la yidhi, Mursal muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Aniga Shariif Xasan aan carro intaas u joogaa," uu yidhi, "inta waa u buuxaa," uu yidhi Shariif, "wax kastoo igu qaadatana Shariif Xasan saan ku ridi lahaa ya ayaan samaynayaa," ayuu yidhi. "Xildhibaanadanna ma arkayse saasaan usoo qaaday." Waad ogtihiin xildhibaanada marka macnihii ay la kulmaan qolyaha kale oo hoteelada macnihii la geeyey. Waxaad ogtihiin, ma sheegaa, Ibdow Aase ma taqaanaan? Ma idinka dhumaya Ibdow Aase? Armo idinka dhumaya Ibdow Aase? Nin caan oo macruufa soo maaha? Ibdow Aasuu ahaa ninkii ugu dambeeyey xildhibaanadii laga soo qaaday magaalada Baydhabo. Ibdow Aasuu ahaa. Horta haddaa ogtihiin, haddii kaleba, Ibdow Aase markii magaalada Muqdisho la keeni waayey, uu yidhi maba imaanayo, Maxamed Mursal waxa uu u diray nin Ibdow Aase ay macnihii saaxiibo iyo qaraabo hoose dhow ay yihiin, kiyaa ku soo qasbay, bal yidhi waxa Muqdisho ka jira keliya macnihii arag soo arag bis, ha oggolaan rabitaankooda Farmaajo iyo Khayre. Ibdow Aase iyo Maxamed Mursal way ishor fadhiisteen. Yaa igu beenin kara? Muqdisho marka la keenay way ishor fadhiisteen. Ibdow Aase, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, cafwan, bismillah. Ibdow Aase iyo Maxamed Mursal tii dhex martay, Maxamed Mursalna wuu og yahay, raggii la fadhiyeyna way og yihiin, Ibdow Aasena wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ugu dambayntii Ibdow Aase wuxuu kala hadlay Maxamed Mursal inuu arrintan joojiyo, dalkan nimaan Mukhtaar Robow ahayn inuusan furaynin, oo ma arkayse macnihii dalkan uu gumaysi ku jiro oo xornimadiisi maanta Mukhtaar uu u baahan yahay. In badan oo ku celceliyey, laakiin Karasaay iyo isagaa heshiis ku jiray, kabraalayaashii Farmaajo iyo Khayray ahaayeen. Macnihii Ibdow Aaso waa la aamusiiyey qadiyadda, macnihii lama qancin, ma tanaasulin, laakiin waa laga tambadiyey. Baydhabo hadduu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday xildhibaanada 82da xildhibaan ah, haddana 82kaasi ninkii ugu dambeeyey ee guriga Mursal ka soo baxuu ahaa. 3 maalmood oo kaamil uu fadhiyey Ibdow Aasa hadal la'aan. Xildhibaanadu ka dambeeyey guriga Maxamed Mursal uu degan yahay ayuu Samiira, weliba islaanta macnihii Cumar Xaasho uu ka dhintay, 3 days uu joogay. Uu ka dambeeyey xildhibaanadoo dhan, dadka isagaa u dambeeyey. Ibdow Aase isagoo aamusan oo xanaaqsan oo macnihii ilan ma og tahay haddii aabbihii waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa, war meel uu ma arkayse meel ma arkayse ratiga uu ku boodbooday aaranka sidee buu noqonaya? Macnihii aabbihii mayga Jagada ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ku fadhiya, Maxamed Mursalkii macnihii meesha joogay, haddii uu kala kulmay wuxuu la yaabo wixii uu kala kulmay oo kale Mukhtaar Robow markuu Baydhabo soo aadayay. Waa ogtihiin madaxweyne Mukhtaar Robow markuu Baydhabo soo aadayay, maalin baa qada sharaf macnihii uu u sameeyey Maxamed Mursal, isaga iyo Aamine Iskoris iyo ma arkaysa Yuusuf Baadiyow iyo ma arkaysa Farketo oo wasiirkii hore ee maaliyadda federaalka ahaa iyo macnihii Ustaad Bilaal iyo oo hadda Nairobi aan ku tago. Macnihii maalin baa qada loo sameeyey, sawirkooda waan idiin soo bandhignay. Laakiin qadadaasi ma mar ka dambaysay soo bixitaanka madaxweyne Mukhtaar Robow markuu dhowaa magaalada Baydhabo uu aadi rabay oo dal iyo dibad la yidhi markaan waa ku tufnay Mukhtaarow dhaqaaq, ayuu Mursal u tegey. Yaa raadsaday? Mukhtaar baa xafiiska Mursal tegey. Wuxuu ku yidhi: "Aniga haddee aabbihii weynaa ee dowladda Soomaaliya noogu jiray baa tahay, aniga gobolkii aan aadayaa, koonfur Soomaaliyaan soo xoraynayaa. Haddii taasi aan ku guulaysto, aniga ma arkayse dalkaasaan soo sifaynayaa. Haddaan ku guul daraystana, tartankaasi qofkii ku guulaysta ayaan garab siinayaa." Sidaasuu ku yidhi xafiiskiisa. Laakiin wax lama filaan uu kala kulmay markii madaxweyne Mukhtaar Robow Maxamed Mursal sidaas uu ku yidhi. Maxamed Mursal wuxuu ku jawaabay: "Mukhtaarow, hadda sheekhow, hadda waktigaaga ma ahane, hadda meeshaa aadin," uu yidhi. "Waktigaaga ma ahane, hadda meesha aadin." Markaasi waxaa bankiino ugu jiray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qorshahan hadda macnihii dhacaybaa macnihii bankiino ugu jiray iyagu. Mukhtaarna wuxuu yidhi: "Oo ma adigii oo deegaanka macnihii ugu weynaa oo aan macnihii kugu tashanaynay oo aan ku shinsanaynay, Maxamed Mursalow, ma adigiiaba saas leh?" Mukhtaar waa taqaanaa, caraduu ka soo qaaday, diyaaraduu raacay, Baydhabuu ka tegay. Waa tii la soo dhaweey aad arkaysay. Shariif Xasan isaguna inkaaraa ku dhacday. Marka Shariif inkaarta ay ku dhacday baa waxay tahay, waxaa la yidhi hungurigaaga hadduu bato, ama Soomaalida Ingiriiska wuxuu yidhaha curiosity, macnihii curiosity-ga badan ma ficna, wax walba anigaa isla raba ma wanaagsana. Baydhabo markii Mukhtaar Robow uu tegey, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi: "Shariifow, warniyow, Farmaajo shalay waa isdagaasheen. Ninkii akoodhkii Kambaalo naagaha xataa lagu furi waayey magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, macnihii kii ka hirgala adigaad ahayd. Adiga iyo laba Shariif, Shariifeyn, Shariif Sheekh Axmed iyo adiga oo isku qabsaday kursiga baa xal waxaad u aragtay in la dejiyo Farmaajo, ra'iisul wasaarnimada laga dejiyo, waana ku guulaysatay. Ninkaasi waa cuqdudlow, maantana dowladda federaalka isagaa madaxweyne ka ah. Shalayna adaa khaldamay oo 70kii xubnood ee xildhibaanada adaa ugu shubay Farmaajo. Niyow Shariif weliba hadda macnihi ma sahlan oo wuu soo rogaal celinaya. Haddaan idiin sheegaya, ama ka nax ma ka nixin federaalka khayraa tuugtamaya. Shariif Xasan Nairobi ka wacaya habeen iyo maalin. Annaga waa ognahay waxaas, laakiin dib aan ka sheegi doonaa. Isku soo wada duub, waxaa lagu yidhi: "Niyow, hubkan iyo dowladnimadan waxaad macnihii ku taageertaa oo aad gacan ku siisaa musharaxiinta macnihii dalka u diyaarsan inay xilka qabtaan, oo uu ugu horeeyo madaxweyne Mukhtaar Robow. Warniyo, waxaan macnihii ku wareeji, isagana wuu ku difaaci. Farmaajo iyo dowladdaasna intay inta kuugu yimaadaan sidii helicopter oo kale kulama bixi karaan. Hadhowna adoo Baydhabo taagan, marka Baydhabo ay sidaa u istaagto, yah Shariifow, Villa Soomaaliya annagaa ku dhex geynayna. Adoo awood leh, sharfoon oo sharaf iyo karaamo leh ayaa Villa Soomaaliya ka degaysaa sidii Cabdillaahi Yuusuf." Cabdillahi Yuusuf waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliya iskama uusan imaanin, Imbagati iskama uusan imaanin. Marka ugu horraysa isagii Cadda Muusa isdagaalsanaa. Waad ogtihiin Cadda Muuse Maryaa Calas ciidamo la dhihi jiray ayuu watay. Cabdillahi Yuusufna wuxuu watay, ma arkayse, dadkan, ma arkayse, Dubayska la leeyahay iyo dhulkan dega shaxda iyo ma arkayse Gaalkacyoodka iyo Burtinle iyo dadkaasoo dhan uu watay, askar dhan uu watay. Waa tii dagaalka uu ka bilowday Yaka Yake meesha la yidhahdo oo Dangoryo waxyar u jirta magaalada Qardho, oo aan ognahay in agoomo fara badan oo reer Cadda Muuse oo ka soo jeeda Qardho, Jenaraal Cadda Muuse reerihiisu la laayay, oo Cabdillahi Yusuf markii dambena deeq waxbarasho Imaaraadkii ugu diray. Laakiin markii dambe waxay tagtay inay Boosaaso ku heshiiyaan oo Cadda Muuse uu yidhaha Cabdillahi Yuusuf: "War ushaan qabso, anigu tii koraan u socdaa federaalka. Cadda Muusow, Baraagtaanna cashuurta iiga soo qaad, magaca guud ee beesheenna ayaan uga soo dhicinayaa koonfurtaas iyo tan dhexe, tii 91-diina anaa noo soo aaraya. Cadde Muuse wuu oggolaaday. Cadde Muuse lacagta macnihii dekadda Boosaaso cashuurta laga soo qaado, maaliyadda ka soo gasha, sagaal meelood hal meel marka laga yimaado, sideed meel Imbagatia uu usoo dirayo automatically, si beesha guud ay kursiga Soomaaliya u qabsato, ay u maquuniyaan dadkan kale ee koonfurta. Waana tii dhalisay in xitaa xaafadaha ninkii joogay baa jooga xaafadaha qaybta waqooyi ee Gaalkacyo in villo kasta oo Cabdillahi Yuusuf beeshiisaa lagu qoray $100 villo kasta oo ay ku dhiibayaan muddo kooban 10 beri. Hadday dhiibi waayaanna guriga lagala wareegayo, amar la duldhigay si kursigaasi ay u gaaraan. Cabdillahi Yuusuf Nairobi markuu yimaaday ee Kenya markuu yimaaday, doorashadiisu ay soo dhoweyd, xildhibaanada aad ogtihiin 274-ka, nin kasta ama naag kasta oo xildhibaanad ah hoteelkay jiiftay waxaa loo geliyay $10,000 sariirta laabkeeda, waxaana lagu qoray dooro ama ha dooran, Cabdillaahi Yuusuf ayaa lacagtan kugu soo ergaday. Nin kastana hunguriyaa ka soo dhacay. Marka ninkan adiga aanan ku aqoonin, dooro ama ha dooran, intaasoo lacaga barkinta kuu geliyey, hadduu madaxweyne noqdo, macnihii waaba macnihii daaraaba jeexanaysaa, adduunka o dhan aa iibsan kartaa. Ninka sidaas ku hamiyey Cabdillahi Yuusuf meequu ku guulaystay? Cabdiqaasimna meequu helay codadka? Waa ogtihiin, 189 markay marayso waa tii Muqdisho dhiigga uu ku karay, waad ogtihiin. Markaasi Muqdisho aaday u xoogganayd, hogaamiye kooxeed baa ka jiray, USC da markaasi tabar looma helaynin. Isku soo wada duub, aakhirkiina waa tii uu keenay 400 oo taangi, 20,000 oo ciidana uu ku dalbaday xeradii Kasarani, isla markaana ma arkayse Baydhabo intuu usoo degay isagoo bilaa shaatiya diiday Xamar inuu yimaado, 1500 oo askari ka keensaday Puntland, 30,000 oo maymaya qortay, 5,000 oo ma arkayse macnihi gobollada dhexe iyo kuwaasi iyo Hiiraan qortay, kadibna fooda soo geliyey maxaakiimtii Iidaale iyo Daynuunay 7 maalmood kadib, 19-kii December 2016-ka, 7 maalmood dagaal socday kadib, caruurihii la qalday, isla soo taagtaagay Taytayley, Balcad iyo afaafkan hore ee Maslax, oo Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Jimcaale markuu Cabdullahi Yusuf helicopterta uu kaga degay Afgooye, Carbiska uu tegay ay kula kulmeen. Waryaana kugu daalin. Marka isku day kasta oo ay wadaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dadka lagu sheegay ma aamini kartaan. Marka oo Mukhtaar Robow lagu soo daynaya laleeyahay, ilaa iyo xad wax cad aad aragtaan hadda kadib mana buunbuunin kartaanba, because qandaraas ayuu ku qotomaa, waana kuwa doonaya Mukhtaar inuu xirnaado, weligood ay qandaraaskaasi ku noolaadaan. Waa isku mid Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai, Maxamed Mursal Sheekh Waliinji. Haddaad u aaminsan tahay in Mukhtaar Robow xarigiisu ay ku faraxsan yihiin, ay macnihii xildhibaanadan macnihii buunshada ah sidaan ay isaga iyaguna sidaanba nolol bay u arkeen, kuwa kale ee haddana ordaayo waa la mid. Qodobka wadaxaajoodka isku dayga labaad ee abaabulka meeshaasi ayaan uga baxay. Waxaan u gudbayaa Soomaaliya oo dhan ayay qusaysaa, ma qusayso Jamhuuriyadda Myland keliya middaan. Soomaali weyn waxaan u sheegayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ee 274-ka marka laga reebo Maxamed Mursal, waan u sheegayaa. Waxaan xataa aqalka sare ay qusaysaa. Waxaan u sheegayaa awoodihii dowladda federaalka Soomaaliya saddex awoodood bay ahaayeen, mid afraad baa ku soo biidhay. Saddexdii awoodood waa fulinta, sharci dejinta iyo ma arkayse sharci ilaaliyaha oo ah madaxweynaha. Garsoor idinma dhisna, wax idinkala saaraayo horta idinma dhisna, laakiin waxa hadda dhisan waxaa weeye fulinta oo ah wasiirada iyo wasiirkooda koobaad Khayra macnihii horjooga ka ah. Guddoomiyaha baarlamanka waa sharci dejinta, xildhibaanada weeye aqalka hoose. Aqalka saraa midda afraad kusoo biirtay ah oo oday Xaashi uu joogo, laakiin taasi waxaa weeye xibin sharafeed aan dhihi karaa ilaa hadda Soomaaliya ay ka tahay, inaan u gefana ma rabo. Tan afraadna waxaa weeye middaan Sharci ilaaliyaha madaxweynaha lagu sheegay oo hadda keligii taliye noqday oo dadka sirsiray. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, baarlamanka federaalka Soomaaliyeedow, shalay Maxamed Cusmaan Jawaari oo dastuurkan Soomaaliya lagu dhaqmaayo isaga qoray, nin isaga ku aqoon dhan Soomaaliya gaabad uu yahay oo macnihii qaamuus socdo oo sharci yaqaan uu yahay, wixii meeshaasi looga qaaday caruurahan wabiinada ah oo ma arkaysa istaagga ku kaadsha Farmaajo iyo Khayre shalay intuu keenay meeshii nuurnuuriyey, dowlad ka dhigay, wax dowlad u eg ka soo saaray, oo dad badan oo Soomaaliya xitaa ma arkaysa himilooyin iyo rajooyin macnihii ay gashay. Waxaan idiin sheegayaa, markii laga qaadayo wuxuu idin dhahayay: "Baarlamaanow, aniga la iima socdo. Soomaaliyey, aniga la iima socdo. Baarlamankan in la fadhiisiiyo waxba kama jiraan laga dhigaa la doonaya, awooddiisii la marooqsado oo fulinta iyo macnihii madaxweynaha ay soo farafargeliyaan, waxay rabaan ay ka samaystaan." Sidii way noqotay, laakiin si kasii daran ayay hadda kusii socotaa. Baarlamaanow iyo shacabka Soomaaliyeedow, bal qiyaas, maxaad ka aaminsan tahay Muudey Mayongale? Maxaad ka aaminsan tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka? Soo uma aaminsanid nin ma arkaysa Khayre iyo Farmaajo u shaqeeya? Soo uma aaminsanid oo macnihii dabadhilif u ah, macnihii lagu dhibaataynayo dadka macnihii dulman? Soo uma aragtid Muudey Mayongale? Ha, waad u aragtaa. Bal ka sheekee Maxamed Mursal oo shalay aad u aaminsanayd haliyey RRA soo halgamay inuu yahay, laba xaniyood inuu yahay, afariyo tobnaad inuu yahay oo khatar u yahay aad u aaminsanayd, oo tan Mukhtaar hadda macnihii taagan isagu aabba u yahay, ceebtaan dhigay oo ma arkaysa 4 milyan oo dollar ka doortay, oo haddana qandaraasyada 500,000 ee IGAD iyo macnihii hunguri ka soo galay. Haddii ka waran saacaddaasi la taagan yahay Maxamed Mursal uu saxiixi rabo hadda, qalinka iyo warqadiibaa isdul saaran, muxuu seexayaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, laakiin keligii taliye ah oo qabyaalad ay ka buuxdo, hadda hadduu doonayo awooddii ama awoodihii baarlamaanka inuu u saxiixo, gacanta uu u geliyo, ka waran uu ka dhigo sida baarlamaanada waddamada qaar? Waddamo waxaa jira baarlamaan leh, laakiin baarlamaankooda uu fadhiid yahay oo ma arkaysa aan awood badan oo sidaas sii shaqaysaa aanay lahayn. Waddamadaasi waa taqaanaan Afrika, macnihii sida hadda Suudaan oo kale sidaasay ahayd. Waxay ahayd macnihii dowlad baarlamaan leh, wasiiro leh, madaxweyne leh, laakiin macnihii baarlamaan awood badan oo shaqaynaya oo miiska garaacaya ma aysan lahayn. Sida runta ahna waddamo fara badan oo Afrika ku yaalla ama Aasiya ayaa macnihii baarlamaanka macnihii fadhiid laga dhigaa oo baarlamaanka go'aan dhaba aanu lahayn. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Maxamed Mursal oo ah macnihii madaxweyne ku-xigeenka labaad ama koobaadaan dhihi karaa, jagada labaad ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya ninka hayo waa misna waa ninka macnihii matalaya dhulkan arbaca rukun laga bilaabo ilaa iyo seeriga Etoobiya iyo Kenya, dadka iskale asal ahaan ee dega una badan oo macnihii ku abtirsada mayga. Soomaaliya laba qowmiyadood weeye, waa qowmiyadda mayga iyo qowmiyadda maxaaga. Labadaasi qowmiyadood qowmiyad ka mid ah marka laba loo dhigo ninka matala waay Maxamed Mursal oo dowladdaasi federaalka ku matala. Haddii maanta macnihii Soomaali weyntii tii mayga iskaba dhaaf, Soomaali weyn hadduu rabo inuu halliga, ka warrama marka oo awoodihii Soomaaliya gobolladii kala duwanaa ee dalka, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd ilaan 61 bay ku leeyihiin qolo kasta, shanta qabiil oo dhan, hadday noqon lahayd ma arkaysa Somaliland dadka u matala, hadday noqon lahayd Galmudug State iyo Hiiraan, hadday noqon lahayd Jamhuuriyadda Maryland, hadday noqon lahaayeen beesha shanaad oo ma arkaysa iyadana la dulmiyey oo la yidhi macnihii dad baa dili weyseyne, nus baa tihiin, nusurijaal laga dhigay, awoodihii oo dhan haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda uu gacanta u gelinayo, bal ka warrama Maxamed Mursal oo hadda macnihii uu u saxiixayo in macnihii awoodaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya macnihii madaxweynaha uu ma arkaysa taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, sharci ilaaliyaha uu yahay, uu midigtan u geliyo u dhihi rabo. Baarlamaanow, bal ka sheekee, dareen intee la eg baa shacabow ka qaadaysaa? Khatar intee la eg buu dalka macnihii u horseedaya Maxamed Mursal? Aqalka sare iyo ma arkaysa macnihii guddoomiyahooda macnihii oo iyaguna xildhibaanay xisaabsan yihiin, waa senataro, khatar intee la eg Macnihii ayuu ku furayaa. Intaas waxaa sii dheer, Maxamed Mursal marka uu oggolaanayo awoodaha baarlamaanka in loo dhiibo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimka muruge iyo macluul, Muudaygii shalay la caynayay oo sida runtaa ma arkaysee dadkiisii dulman iyo dadka kale ee maayiguu dulminayaa iyo Jawaari la dhahaya, haddii Muuday uu diidan yahay ka warran hadda Muuday oo weliba beesha shanaad ku magacaaban hadduu hadda diidan yahay in awoodaha baarlamaanka loo gacan geliyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligiisii uu maamusho siduu doono uu ka yeesho, hadduu Muuday diidan yahay oo Maxamed Mursalna uu leeyahay maya, Farmaajaa gacanta loo gelinaya awoodaha baarlamaanka oo dhan, hadday hadda isku hayaan khilaafkaas uu socday ka warran. Khilaafkaas dadka qaarkii way ogyihiin, laakiin shacabkeenna inta badan ma oga, annagaa u sheegayna. Saaxiibayaal, arrinta dalka halkaas ayay maraysaa. Waxaa intaas sii dheer, maalintii daraad ahayd duleedka magaalada Muqdisho ama Muqdisho gudaheeda waxaa lagu dilay nin ma arkaysa Mukhtaar Robow taageeraayo, afka ka taageeraayo bas. Yaa dilaaya? Ma Farmaajaa dilay? Farmaajo ay dhihi rabaan. Ma waxaa dilay ma arkaysa Cabdiweli Gaas? Cabdiweli Gaas ay dhihi rabaan. Haye, ma Galmudugaa dishay? Maya. Waxaa dilay waxaa weeye 15kii qofood magaalada Muqdisho oo xildhibaan Cabdishakuur uu ku jiro, kuwii dilay baa dilay, afka intay usoo duubteen bastoolada soo qaateen. Marka haddii madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii dadka shirqoolay oo baabuur ku qaaday isla may ay yihiin, haddii madaxda maanta ka fadhiisatay soo daynta Mukhtaar Robow iyo macnihii in xabsi uu kusii jiro raadiga ku ah Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay ay ugu weyn yihiin, maxaad mooday marka? Maxaad mooday kan kale? Maxaad mooday? Waxaan ula jeedaa dhimashay la rabaan dhammaan. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, marxuumkaasi marxuum Aadan Maxamed baa la dhihi jiray. Magaalada Muqdisho ayuu deganaa, xaas iyo carruurna waa uu ka tegey. Dukaankiisaa loogu yimaaday, sida warka uu nagu soo gaaray, dukaankiisii oo jaamacadaha ku yaalla, weliba aagga jaamacadaha ayaa loogu yimaaday. Laba qofood oo maymaya u timaaday, baskoolado ku hubaysan, dheeldheel baa loo malaynayaa la yidhi. Dad baa ag fadhiyey oo badan, maalin cad bay ahayd. Waxaa laga saaray dhegta, kadibna isagoo dhiigbaxa ayaa la maqlay. Dadkii way kala carareen, iyagana laba luuqay ka baxeen. Dabagal marka la sameeyey waxaa la sheegay dadkaasi inay ahaayeen dad ay weliba isku hayb yihiin hoose. Ninkaasi wuxuu taageeri jiray madaxweyne Mukhtaar Robow, uu macnii taageeradiisii bannaankuu soo dhigan jiray bes. Marka cadow kale ayaad leedahay Mukhtaar Robow ha soo daayo, waa la iga haystaa, waa la ninka shacabkaasi dukaanka fadhiya macnihii Mukhtaar Robow macnihii aniga taageerada macnihii weliba isla nin maayo ma arkayse dilaya. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, waa wax kama jiraan wada hadal iyo guddi iyo waxbaa macnihii Mukhtaar Robow dhammaan waa dhuuni qaatayaal waaye, niman hunguridoon ah oo macnihii dhahaya shalayba $500,000 lagu cunay magaalada Nairobi ee wadahadalkii Mukhtaar Robow lagu soo dayn lahaa, lagu geli lahaa, IGAD iyo international community lagaga soo qaatay, haddana lacagtaasi macnihii caalamka ha nagu taageero dad dhahaya weeye. Dadka ma arkayse macnihii abaabulku way wadaan laleeyahay, oo ay ka midka yihiin hadda Abshirgaab oo cashuurta u qaabilsanaa, Shariif Xasan, Shariif Sakiin, Shariif Xasan, Shariif Sheekh Sakiin, Shariif Aadan, Shariif Tobas, oo ay ka midka yihiin Biyaadiir, oo ay ka midka yihiin Malaaq Nuurow iyo kuwo kale oo fara badan oo magacyadooda aan soo tabin doono. Nin baa wuxuu leeyahay Ceelay Wiiq nin argagixisaa nooga sheekaynaya tuugyahow, laakiin nasiib darro waxaa fiicnaan lahayd inaad sawirkaaga soo saarato, kamaraddana aad soo qabsatid, sida hadda aad leedahayna aad kamiradda aad ka tiraahdo. Aniga geesiga waxaan u aqaanaa sidiisaba Qofka bannaanka isa soo dhiga. Midda kale, Eelaay waa qabiil sharaf leh oo aan ku faanno, oo weliba annagana xukumi jiray, oo ma arkayse taariikh ku leh, oo ma arkayse macnihii qolyaha maxaag oo dhan baxaabaxayn jiray, iyagoo masaakiina oo macnihii tuugsanaya markay yimaadaanna macnihii macaawino siin jiray United Nationska ka hor. Marka sidaasi daraaddeed garo Eelaay inay yihiin macnihii dad sharaf leh, geesiyiin ah, boqortooye ah, oo ma arkaysa Ilaahay maal siiyey, kana mid yihiin dadka mayga ah. Okay, waxaan jecelahay inaan ma arkayse fiiriyo qofka ugu horreeya, Ruun Cali Guduudow, inaan soo qabtaan isku dayi doonaa. Ruunay, haddii aad joogtid, gacmo furan kusoo dhawow baanu ku leenahay. Kamarada macnihii jawaabna sii, insha Allahu tacaala. Hadday joogto, sii joog meeshaada, waa lagu imaanaya. Haddii aniga inaan commenti ka jawaaba ma rabo. Sii joog meeshaada. War haddaan Xamar joogan waxay igama qaadaysa aniga, adiga anaa kuu caddaynaya, haddaan kuu sheegaya. Waxaase waxbaa ku daalin. Sii joog maxay tahay? Ma awalan tegi lahaa? Imise sanaasa joogay, imisaan kusoo hor jooga habeenay maalin aan ku dhamaynaya. Okay, Ruun Cali Guduudow, haddaad joogtid, kamarada waa kusoo dalbaday, ka jawaab baan ku leenahay biidni Illahi baari. Waxaan sugaynaa, walaalayaal, Ruun inay ma arkayse jawaabna siiso oo ay ma arkayse kamarada kasoo jawaabto. Ruun, haddaad joogtid, gacmo furan kusoo dhowow. Timir macaan, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan kusoo walaashay. Waxaan isku dayayaa inaan soo qabto Axmed, Axmedow ama Princista inaan soo qabtaan isku dayayaa. Princista, haddii aad joogto.